Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, barnaamijkeenan gaarka waxaanu ku eegi doonaa deeqdii raashinkada ay soo direen ganacsatada iyo dadka iyagu daneeya isku xidhka labada dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, Jamhuuriyadda Jabuuti. Deeqdaasi oo lasoo gaadhsiiyey dadka abaaruhu ku saameyn dhulka xeebaha ee waqooyiga Somalilan. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa deegaanka Ceelgaal. Munaasabad kooban oo halkaasi ka dhacda ayaa waran waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka iyo mid ka mid a mas-uuliyiinta raashinka qaybinaya oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo welibana guddoomiyaha tuulada Ceelgaal oo deeqdii si toosa ula wareegay, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Halkan aan joognaa waa Ceelgaal. Waxaan maanta ku qaybinaynaa qaybo ka mida raashinkii dowladda Jabuuti nagu soo shicbiga Jabuuti nagu soo caawiyey, qayb ka mid aynu ku caawinaynaa. Waa waajibaadna saaran inaan mar walba u doonno oo aan u marno meel walba. Runtii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ka hortagga ah u diyaargarowga aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh, oo runtii dadaal fara badan hawshaa ka soo galay, isaga iyo wasiirka cadaaladda iyo ururka Adeeg oo isna ka shaqaynaya oo la shaqaynaya howlwadanadii hawshaa waday ee maanta halkaan wada joogno. Waxaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay baa mahad iskale, waad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhawaynayaa Muuse.
Waxaan nahay annagu ururka Jabuuti ee Adeeg oo shicibka reer Jabuuti u walaalahood u damqaday, raashinkooga soo qaaday oo soo gaadhsiiyey oo ka wakiilka ah oo keenay Ceelgaal. Alxamdulilah, si nabadana waa noogu dhammaatay.
Mahadnaqaynaa shacbiga reer Jabuuti ee inagu caawiyey runtii raashinkaasi gaadhay deegaanada xeebaha oo dhan, runtii gaadhaya gobolka Salal iyo Lughaya iyo Saaxilba xeebahooda runtii gaadhi doona. Meel waloo kasta oo abaariya ka jirtay oo deegaanada xeebta ka midana runtii aanu ku rajaynayno inay gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka, meeyarka iyo gruubkii runtii ka shaqaynayay gobolkan Salal. Hawshaasina runtii si fiican bay inoogu socotaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa in dadkii soo bixiyey sadaqadaasi ay halkeedii ay gaadhi doonto.
Haddaan ahay guddoomiyihii tuulada Axmed Cali Geelle, waan u mahadnaqayaa ciddii waxaa soo bixisay, Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciddii waxaa soo bixisay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa inta suuro gelisay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa barasaabka gobolka oo nin da'yar oo haddana cadaalada oo daacada ayaa oo sidii meeshii wax dhig la yidhi iyo meeshii wax geel la yidhi ee loo keenay sideeda u fulinaya ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa maxaan ku idhaahaa guddoomiyaha raashinka ka guddoomiyaha oo iskaguna nin islaama oo muumina oo meeshii waddadii wax la marinayay marinayaan u mahadnaqayaa. Wayna soo gaareen annaga wixii loogu talagalay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ninka la yidhaha Muuse Buureeye oo inta howladeennada ka madaxa oo suura gelinaya hawsha ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wixii loogu talagalay annaga wayna soo gaareen.
Sidoo kale deeqda waxaa la gaadhsiiyey degmada Geerisa, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Ow Cali, guddoomiyaha degmada Lughaya Cabdilaahi Cali iyo guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka mudane Faysal Cali Sheekh. Munaasabad koobna halkaasi ka dhacda ayaa waxaa deeqda si toosa ula wareegay odayaasha iyo cuqaasha deegaankaasi, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waxa weeyaan magaalada Geerisa oo aan ka qaybinayno raashinka aad arkaysaan oo ah raashinkii ay nagu deeqday Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan mahadda koowaad siinaa Ilaahay inoo suuro geliyey oo iyagana u suuro geliyey inay inoo soo hagar baxaan, innagana inuu ina soo gaadho. Mahadda labaad waxaynu u jeedinaynaa xukuumadda Jabuuti iyo madaxweynaheega oo runtii ka damqaday abaartan haysa dadka reer Somalilandna. Waxaynu nahay dad walaalaa iyo laba dal oo walaalaa oo jaara. Taageerada mugale ay soo bixiyeenna aad baynu uga mahadnaqaynaa. Wafdiga ka socda Jabuuti ee hawsha ka qayb qaadanayana iyagana aad baan iyaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa madaxda ka socota qaranka oo ugu horeeyo agaasimaha hay-adda, sidii raashinkaasi uu soo gudbi lahaa ee u gaadhi lahaa goobihii ay abaartu ay saamaysay ee wakhtigani ugu habboonaa in wax la gaadhsiiyo. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa barasaabka gobolka oo isna runtii wakhti badan geliyey, muddo 3 cisho ah iyo mas-uuliyiintani qaarkood 6 cisho iyo hawshan ku howlanaayeen oo ugu dambeysay qaar 3 cisho. Intaa waxaa loo rafaadayay nin walbaba u Burco seexanayay waxay ahayd sidii dadka ay waxaas u gaadhi lahaayeen. Runtii dadaalka lama yaraysanin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro kuwii soo bixiyey iyo kuwa dhididkoogii iyo wakhtigoogiiba iyo ku bixiyey. Waxaanan rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonto xaaladda maanta dadku ay ku sugan yihiin. Raashinka la soo bixiyena waa raashin aad u wanaagsan, waa raashin taya leh oo sonkortii iyo bariiskii iyo daqiiqdii, timirtii, saliiddii, Intaba iskugu jira.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa guddoomiyuhu degmadu sheegay, Ilaahay baanu xamdinaqaynaa, ugu xamdinaqaynaa sidaa uu aan hawshaas dadka abaartu haysay uu ugu soo fududeeyey, innagana inoo karsiiyey inaynu maanta u qaybino oo aynu bilaabayno, ka bilaabayno Geerisa. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Jabuuti oo madaxweyne ka yahay Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka soo bixiyey ee walaalahood u soo diray raashinkaasoo dhan, bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir. Ya oo halkii intaa iminka halkaa noo hortaalaaba waa laba qoys, waa 375 qoys. Inta raashinkaan maanta qaybinaynaa waxaa mahadlo anaa ugu mahadnaqayaa oo in doora u soo rafaado muddo bilaawo soconayey oo laba jeer Jabuuti u tegey, guddoomiyaha ka hortagga abaaraha, aafada iyo abaaraha, annagana na soo gaarsiiyey, xaggaana ka soo guddoomay, annaga gobol ahaana na soo gaarsiiyey. Dabeedna annaguna degmadii baanu u qaybinaynaa loogu talagalay Lughaya Geerse, laakiin Geerse waxay ka mid tahay degmada Lughaya. Marka degmada Lughaya oo dhan baanu tuulooyinkeedii u qaybinaynaa. Maanta waa bilow, laba tiim baanu ku kala baxaynaa.
Degmada Lughaya oo iyadna ka mid a gobolka Awdal ayaa raashinkaasi la gaadhsiiyey. Munaasabad iyadna halkaasi ka dhacday ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Ow Cali iyo weliba odayaasha iyo cuqaasha degmada Lughaya, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Ma taaganahay waa degmada Lughaya, magaalo madaxdeedii. Waxaanu dul taaganahay raashinkii macaawimada ahaa ee laga soo diray Jabuuti. Marka hore waxaanu xamdinaqaynaa Ilaahayna abuurtay ee na soo karsiiyey, na soo gaarsiiyey, innagana na karsiiyey inaan maanta dadkii masaakiinta macaawimadan loogu talagalay inaanu u qaybino. Qaybtiina saasaanu u diyaar garaynay. Marka labaad waxaanu xamdinaqaynaa dowladda Jabuuti iyo shacbigeeda oo hogaaminayo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geeni. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaa dadka ay macaawimada ugu soo direen ee hagar la'aantaa ee ay soo gaarsiiyeen. Annaguna waanu ka soo guddoonnay, Loobiyo caddaanu ku soo guddoonnay. Sidaasaa maanta meel walba loo taagaya. Shalay baa annaga Lughayo ka bilaabantay, degmada Lughayo gudaheeda ay ka bilaabantay iyo tuulooyinkeeda inaanu qaybinno. Gaarisaanu ka soo bilownay, maanta Lughayaan maraynaa, goobihii kalena waa lagu wada maqan yahay. Ool waanu isqiiminay, tiiman baanu isu qiiminay, maayirkii, maayir ku-xigeenkii, xoghayihii iyo rag kale oo Muuse Carab, rag badan oo kale, saasaa la isu qeydiyo. Ninba tiim buu kaxaystay, tuulooyinkii baa lagu wada maqan yahay. Waxaa loogu wada maqan yahay in lagu qaybiyo. Shalay wixii laga gaarsiin lahaa waa la gaarsiiyey, maantana waa taa waanu wadnaa. Xildhibaanada, maayirka, maayir ku-xigeenka, xogayaha iyana way nala shaqeey, aanu halka ugu nimi sida ay dadka qaybtooda inoogu dhiibeen iyo sida dadka u diyaar gareeyeen, aad baan iyanaga mahadnaqaya. Tirada raashinka halkaan maanta ku qabayno waa 400 oo qoys. Waa sidii u qorayd, 400 oo qoys weeye. 400-tii oo qoysna waa taagan yihiin, dadkiina waa kuwa taagan. Liis baa lagu bixinayaa, waa la yeedhinayaa, qofkii la yeedhin waa soo gelaya, waa qaadanaya. Aad bay soo habeeyeen degmadani. Intaa waxaan ku aafooyinka iyo abaaraha oo hawshan aad iyo aad ugu dhibtooday oo la mudiri laba jeer u tegey Jabuuti, iyo isagoo mar walba hay-adaha u soo dirayey gobolkan markii ilaa maalintii abaarta uu ku dhawaaqay, abaarahana isku taxliijiyey hay-adaha inuu soo diro. Jabuutina laba jeer u tegey, annagana isagaa nagu wareejiyey, isagaana Jabuuti kala soo wareegay oo Looyacdo kala soo wareegay, kadibna gobol ahaan isagaa annaga nagu soo wareejiyey. Aad iyo aad baan ninkaa ugu mahadnaqayaa, idinkuna sidoo kale inaad mahadnaqdaan baan idinka rajeynaya. Xojinayaa oo aniga hadalkaygu xigaya ninkii gaariga lagu soo daray ee la socday ee Jabuuti laga soo daray oo isaguna goobjooga oo caddaynaya inay alaabtaasi gacantiisa ay ka gudubtay una gudubtay odayaasha degmada. Wasalaamu calaykum.
Horta Ilaahay baa mahadle oo maxay ahayd ina waafajiyey inaan halkan ku kulanno, maxay ahaydanay oon isku aragno. Deeqdana Jabuuti baa iyaa maxayna soo bixisay, annagaana uga wakiilahan Jabuuti. Dadkii loo keenayna Way sugayaan, nidaamna waa loogu dhigay si fiicanna, maxay ahaydanay waa loogu nidaamiyey. Waa taa maxay ahaydanay aan arkaysiin. Markaas raashinkanna wuxuu dhan yahay 400 oo qoys.
Dowladda Jabuuti u dabqatay dalka dadkeega iyo dadka halkan degan ee dalka Somaliland, intaasoo gaadiid iyo intaasoo maxay raasina soo siisay uu hogaaminayo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Kolley mahad buu leeyahay, mahad kolley waxa weeye hawshaasna waa hawlaan ka filayna wey inuu lafdhabar ka ahaado, uu wada gaadhsiiyo dhulka kale. Waxbaa googo'i jiray awal, saas kasta 30 meelood ay degmadu ka kooban tahay, saaka meel kasta waa lagu qaybinayaa. Ilaah baa mahadle iyo dowladda Jabuuti, Ilaah baa mahadle. Kolley 400 oo qoys raashinkoodii hadday nagu wareejiyeen, hadday wax ka gafaanna kolley waxa weeye waa naqaanaa sida la isku gaadhgaadhsiiyo, waan gaadhsiin karaynaa. Ilaah baa mahadle. Kolley hawshaan waan kala wareegnay, waxaan leenahay wayniisii ducaynaynaa.
Mahadnaq ballaadhan uga jeedinaynaa marka hore Ilaahay, marka xigta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee maanta na soo gaadhsiiyey deeqdan ballaadhan ee degmadaba saamaysay guud ahaan, taasoo annagu maanta Lughaya ahaan aanu ku qaybtabayno 400 oo qoys. Oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ciddii mas-uuladda qaaday ee noo keentayna sidoo kale mahadnaq ballaaran baan u jeedinaynaa, taasoo madaxda dalka Somaliland inteedaba si barasaabka nala jooga oo u hawlgalay oo u tafaxaynaa howlgalka halkaas, oo taasoo nabadgelyo iyo nidaamkii loo baahnaa ee dawladnimo halkaa ka muujiyey oo si fiican maanta ay u qaateen ummaddu.
Waxaan u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda maxay ahayd Jabuuti ayaan u mahadnaqaynaa, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa sida wanaagsan ee nololeed ugu soo damqaday dadkooga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa barasaabka gobolka oo u jiifsaday bannaankaa cad u jiifsaday, waan u mahadnaqaynaa. Jasaa Allah khayr, Allah ka jasaaysiiyo kuwa soo diray, kuwa u halgamay, kuwa gidaarka u jiifsaday, intuba waxa weeyaan Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Annagu waxaan leenahay dee Ilaahay mahaddaas ha gaadho dadka noo soo diray, taadnaan mahadgeliyo Allaha ka gaadho.
Sidoo kale daawadayaal, waxaa deeqda la gaadhsiiyey deegaanka Gargaara Bari, waxaana ka hadlay halkaasi mid ka mid a mas-uuliyiintii raashinka ka soo qaaday dalka Jabuuti oo magaciisa lagu magacaabay Cismaan Cali iyo welibana Caaqil Muuse Carab Dugsiye. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Cali, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Marka hore waxaan salaamaya guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Awdal, xildhibaanada gobolka, degmada, odayaasha degmada, shacabka reer Gargaara dhammaantood waxaan lahay maalin wanaagsan. Alxamdulilah, waxa weeyaan hawl baaxad weyn weeyaan oo ka soo bilaabantay Milow iyo Caddo ilaa halka aan joogno. Marka hadda waxa weeyaan hawshaasi waxaan inta yalaay oo dhan oo barasaabkii gobolku madax noogu yahay gobolka Awdal aan goobjoog aan ka walannahay in dadkii waxaa u baahnaa ay gaadhay oo sidii ugu habboonayd, sidaa habsamida leh ay maaragtay degmadu noola shaqaysay, barasaabku noola shaqeeyey, uu maaragtay goob walba loo gaadhsiiyey goobihii oo dhan, gooba aynay weligeed gaadhin bay gaadhay maanta raashinkaasi oo si fiican fiican bay maaragtay u qaybiyeen oo maaragtay habsamiya. Annaguna aan goobjoog uga nahay in maaragtay goob kastaba sidii loogu talagalay u gaadhay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa annaguna maamulka heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo ayaan aad ugu mahad celinaynaa oon leenahay siday nula shaqeeyeen, baabuurta noogu dhib yareeyeen, martigelinta leh wanaagsan ee noo soo dhaweeyeen baan annaguna uga mahad celinaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsan.
Maanta halkan waxaan inii wadnaa deeq raashin ah oo 375 qoysa magaalada Gargaara oo ay u soo gudbiyeen walaalahooga xukuumadda Jabuuti, dadweynaha reer Jabuuti iyo madaxweynaha reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay u soo gudbiyeen, looguna soo deeqay dadka walaalahooda ee tabaalaysan ee abaaruhu caafeeyeen 5ta sannadood ahi iyay u soo gudbiyeen. Baaqii Somaliland halkan ay ka dirtay markii ay daawadeen way isxil qaadeen, si sharaf iyo karaamo iyo walaaltinimo iyo jaarnimoba ah ayay raashinka inoogu soo gudbiyeen. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu iyagana ka hayo wax khayr lana Ilaahay ugu bedilo halkay ka soo saareen baan ka baryaynaa.
Innaguna bar xagga Ilaahay hanu noqonno. Waan ogsoonnahay dadkani waxay ka tegeen dariiqii Ilaahay baan ka tagnay. Ilaahay nagama gardarro, xagga Ilaahay ha loo noqdo. Raashinkii si fiican baa maanta loo qaybiyey. Barasaabkii gobolku 5 cisho raashinkaa uu daba socdaa hawlihiisi, isagoo ogtihiin hawle u furnaa. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqanaa. Guddoomiye, waad mahadsan tahay, waa waajibka saarnaa waxaad gubanaysaa. Aad iyo aad baan adigana kugu mahadnaqaynaa. Wakaa hawsha waa gebageba haddeed. Aad iyo aad Gargaara in yar baa noo hadhay haddeed. Waddanka dhammaantiina way wada gaadhay, min Saylac ilamaa Berbera shishadeedaa la gaadhsiiyey. Aad iyo aad iyaan ugu mahadnaqaynaa kuwii soo diray.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahayna karsiiyey dadkan wixii loo soo diray inaynu gaarsiino. Maalmahan waxaan ku mashquul ahayn malaa 3 casho meelaha ilaa Sabtidii hawshan raashinkan mucaawamada ee laga soo diray Jabuuti. Waan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda iyo hogaaminayo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele. Waan u mahad celinaynaa sida walaaltinimada ee jaarnimada ee ay u soo caawimeen dadkooda abaaru ku dhaceen. Annagu halkaa marka intaa laga soo waado alaabtaa waa la soo raray. Dowlad ahaan waxaa la isugu wareejiyey meesha la yidhaahdo Looyacaddo. Looyacaddo laba dowladood baa ku kala guddoontay. Arrinta xagga Somaliland waxaa hogaaminayey oo soo guddoomay guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo abaaraha Faysal Cali. Aad baan ugu mahad celinaynaa oo jiidan aad intii abaartu ka dhacay oo magacawnaa aad isugu taxalluujiyay, hadday hay'ada tahay iyo hadday Jabuuti tegisteeda tahay iyo hadday ku noqnoqoshadeeda tahay iyo hadday soo gudbideeda tahay. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale odayaashii qeyroorka gelay oo ka mid ah Muuse iyo raggii kale Cismaan, oo ragga hadda reer raashinka sida goobjoogagana ka ahaanaya meel kastoo la geynaya in dadkii wixii gaarayna waxaanayn Jabuutina ka yimi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax kale looma socdo, annaga lafteeda waxaanu soconnaa sidii dadkii waxaa loo soo diray ay u gaadhi haayeen inaanu annanoo wada ogaano. Maanta halka lagu hayo waxaanu isku qaybinay, shalay buu bilaabmay, Geerisu ka soo bilaabmay iyo Jeexa, dabadeedna xaggana wuxuu ka soo bilaabmay Kuruure, iyo dabadeedna waxaanu ka soo bilownay saaka. Waxaanu xalay isu qaybinay tiimo badan oo maayirkii ku maqan yahay meel, oo maayir ku-xigeenkii meel ku maqan yahay, oo xogayihii meel ku maqan yahay, oo nimankan Muuse Carabiyo ay iyana jiido badan oo tuulo badan oo halkana ay raashina geeyeen, haddana ka daba tegayaan. Saasay hawsha socotaa inay maanta intii u dambaysay ilaa caawa qaybsataa baanu rajaynaynaa. Waana Ilaahay idankiisa, insha Allah billahi kariim. Ilaahay sifa hawl badan baa runtii dhacday. Dadka Ilaahay soo bixiyey iyo dowladda soo bixisana waanu u ducaynaynaa. Gawaaridii keetaanu u ducaynayna oo aanu aragnay iyana rafaad badan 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 u soo maray oo ilaa hadda noo raraynahayn qaar oo aanan weli ka rogin dhowrkaa cashaad ogtihiin. Roobab daadadkooda meesha soo mareen oo haddana taxniib sameeyeen. Waa un raxmad Ilaahay. Roobabku aad uma diin, dhulka uguma wada diin, abaartiina may jabin, laakiin meelana way ka dayeen, meelana kama diinin. Taana waxaanu leenahay ciddii kale dadka haddee soo caawimaysaana waa obin, wax dhammaaday maaha. Hadday hayada tahay, hadday dawaa'il tahay, hadday Jamhuuriyadda Somaliland tahay, hadday dawaa'ilka kale tahayba. Waxaanu tusaynay dadkii maanta raashinka waa ka halkaas ay u tuban yihiin. Runtii waxaa ka soo shaqeeyey odayaal wanaagsan oo si wanaagsan u soo qaybsaday. Dadka qoysaskii loogu talagalay qaar baanay gaadhin, laakiin hase ahaatee saasaa la isugu dul saaray. Intii israacsaneedba waa la siiyey. Saasay hawshii maanta meesha la yidhaahdo Gargaara la yidhaahdo hawshii kaga socotaa.
In ay Jamhuuriyadda Jabuuti deeq ballaadhan inay soo bixisay oo mucaawino ah ilaa 44 baabuur oo raashina oo isugu jira bariis, sonkor, daqiiq, timir, saliid intaba leh. Waxaan kaga soo bilownay Looyacaddo ilaa Saylac, ilaa maxaanku idhahda Xariirad, ilaa Boon, ilaa Ceel Sheekh, intaa intii u dhaxaysa qaarad ilaa qaarad wuu soo dhamaystiray. Iminka gabagabadii baan ku jirnaa. Waxaan joognaana waxa weeyaan Damasha, magaalada Damasha la yidhaahdo ayaan maanta joognaa. Waa gabagabadii. Wixii ay qayb ay u heshay waxaan u keennay 225 kiish. Dadkii baase ka batayoo ilaa 450 qoys baa degan. Wixii Ilaahay ka siiyey way heleen.
Anigoo Siciide Yoonis Wacaysa oo ka hadlaya Damasha meesha la yidhaahdo, waxaan salaan u gudbinayaa madaxweynaha Jabuuti dhammaan iyo Jabuuti oo dhan. Waxaan leeyahay Deeqdaa aad noo soo dirteen oo si fiican aan isku gaadhsiinay, haddana aan in yar leenahay, waanu badannahay, 500 oo qof baan ku naallaa. Haddana maanta cid ka qaday ma jirto, waanu isgaadhsiinay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan doonaynaa inaadna ogaatiin ood noo soo biirisiin ood haddii Alla ku roon yahay dee aad naga warhaysiin. Qaxooti baan u degannahay, xoole waa horay madheen. Nimcada Ilaahay iyo taad noo keenaysiin baan sugaynaa oon halkaa u naallaa.
Meeshanaan joognaa waa Idris weeyaan, magacadoolay ku magac dheer tahay. Waxaan u qaybinaynaa deeqdii raashinka ahayd ee nooga timid walaalaha iyaga reer Jabuuti iyaanu qaybinaynaa haddaan mas-uuliyiintii nahay degmadan. Waxa weeyaan aad iyo aad iyaan ugu mahadnaqaynaa walaalaha iyaga ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dhallinyarta, odayaasha, duqaytida xukuumadda Jabuuti ee soo deeqdaasi walaalahooda reer Somaliland, gaar ahaana degmada Lughaye iyo Saylac u soo dirtay, aad iyo ilmaa Saaxil gaadhsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkii ay ka soo saarayna waxaan leenahay Ilaahay wax ka badan haynii geliyo. Waa walaalihiin, waa waajib ini saarnaa, waan inii ogsoonnahay. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad bay ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Deeqdii ballaadhnayd ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu deeqday walaalahood Somaliland, dadkii waday, duqaydii waday baan ahaa. Aniga waxaa la yidhaha magacayga Rooble Yuusuf Barre oo ka tirsan duqayda Lughaya. Waa ka arkaysaan, saaka ayaa soo bilownay Karuure, Laancawaale, Garaaca ilaa Lughaya, ilaa halka aan joogno oo beesha Magaadoole loo yaqaano. Waa wadnaa, inta horena waan ku soconnaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Qadraxayd, mas-uuliyiinta kale ee maamulka la qaybsatay, dhammaantood baan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa horta mahadle, baahidana Ilaahay baa dabooli kara. Tirada halkan aan ku qaybinay 150 qoys ayaan ku qaybinay, 225 weeyaan haddii Alla kuraya kabdadood oo saliiddoodii iyo timirtiiba wata.
Deeqdii walaalahaya oo reer Jabuuti ay noo soo direen, hadday madax tahay iyo hadday mijo tahay, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, ay noo soo direen, si fiican bay noo soo gaadhay, si fiicanna waanu qaadannay. Walaalaha howlwadeenkaa ee haddaa hoggaaminayey deeqdaa hoggaaminayeyna si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen, si qurux badan bayna noo siiyeen, waananu ka guddoonnay. Kuwa madaxda ee haddee Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalahaya iyo kuwa shicibka ahee walaalahaya ee reer Jabuuti deeqda ay noo soo direenna waan ka guddoonnay, waynana soo gaadhay, waanan ugu mahad celinaynaa. Iyagana khayr Allaha ka siiyo. Dibna wixii haddii la yidhaha waan uga sugaynaa deeqahay noogu haddii la yidhaha karaamay karaan, Ilaahay baa ku karaamay.
Walaalaha iyaga maxay hedaanay dadka abaaroosan soo xasuusanaya ee madaragtaan la dadaalaya ee muurkooga iyo muruqoogaba intaba u muujinaya, waan ka guddoonnay oo waan ku mahadsan yihiin. Inkastay wala gaadhay wixii halkaa jooga ay wala gaadhay, barwaaqada Ilaahay baa dadka wala gaadhay, iyaguna deeq degdegay u keeneen, way fiicantahay, waa ku mahadsannahay.
Ano Cusmaan Cali Duule ah. Goobtan iminka joognay, sidaa odayaashii soo sheegeen, waa Tuurkii weeyaan ama Qabri Baxar ama Ballayga sidii loo yaqaano. Alxamdulilah, waa dhul ayna weli soo gaadhin raashin Jabuuti ka socdaay, oo waa maalintii sida uu xildhibaanku sheegay waa markii ugu horreysay. Taasi waxay ka turjumaysaa baaxadda uu leeyahay raashinku iyo sida dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti u horreeyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ay maaragtay maanta ugu damqadeen oo raashin baaxad leh oo min Saaxil ilaa Maaselil gaadhay, oo goob goob u gaadhay, oo degmo degmo u gaadhay, oo meel kasta gaadhay, oo tuulo tuulo u gaadhay, oo tuulo kastaba sidii habsami sidii loogu talagalay wixii u qornaa u gaadhay. Annagoo raashinka si habsamiya u wadna min imanka Ceel la helay ilaa maa Xariirad inta u dhaxaysa waxaa ku siman howlwaneennadii raashinka waday oo si habsamiya dadka u gaadhsiinaya. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa odayaasha degmada, odayaasha deegaanka, xildhibaanka naga qaabilay raashinkaasi si habsamiya nooga qaabilay, si wanaagsanna noo soo dhaweeyeyna waan u mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaan iyadana u mahad celinaynaa Maamulka degmada isagana waan mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan dhammaan ugu wala mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti, shicibkeega iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Qadraxayd ayaan ugu mahadnaqaynaa. Raashinka lanoo keenay wuxuu deeqdu ay tahay 300 qoys, waan ugu mahadnaqaynaa.
Oo jooga tuulada Tuurka ama Qabri Baxar, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa deeqdaasi nooga timiday walaalahayaga Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti run ahaan abaarta ku dhacday waxa weeyaan degmada Lughaya iyo Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka damqaday, aad buu uga damqaday, aad buu uga damqaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti sida qiimaha leh ee waxa weeyaan maacuunkaas ama waxaa la cunaya ay noogu soo rareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxa weeyaan tuuladan Tuurka waxa weeyaan waa ferest, way noogu horreysaa waxa weeyaan wax xaggaa ka yimaada Jabuuti. Aaggan waxa weeyaan uguma horreyso tuulooyinkan kale. Horeba waa loo keeni jiray marka ay abaartu qabato, waa loo keeni jiray. Siday loo soo xasuustay Tuurka iyo waxa weeyaan wixii ku dhowba, aad iyo aad baan ula dhacsannahay run ahaantii. Deeqdu hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba waxa weeyaan waa wax Ilaahay un laga helo. Run ahaan waxa weeyaan waxa xaggan soo gaadhay waxa weeyaan waa 100 qoys oo u dhigma waxa weeyaan 300oo haaf iyo waxa weeyaan saliiddoodii iyo timirtoodii. Waxa weeyaan intaasiba dee in jilicsan, in aan waxba haysan, in abaarta xoolihii ka dhammaysay, intaba way ahayd. Falilaahi alxamdu, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa.
Deeqdan ayaa sidoo kale waxaa la gaadhsiiyey tuulooyinka bariga gobolka Saaxil sida Xagalbeeyo ilaa iyo Laasciile, waxaana deeqdaasi si rasmi ah loo wareegay xildhibaan Jaamac iyo odayaasha iyo duqeytida deegaankaasi.
Waxaanu joognaa tuulada Beeye Gulaan oo ka tirsan degmada Xagal ee bariga gobolka Saaxil. Runtii waxaanu halkan u nimid inaanu soo gaadhsiino raashin shacbiga reer Jabuuti ay u soo ururiyeen dadweynaha xeebaha Somaliland. Markaa tuuladan runtii waad arkaysaan, raashinkoodii waa loo dhigay. Tuulooyinka kaleo Beeye Dhaadheer ilaa iyo Xagal ilaa iyo Laasciidlana waa ku soconnaa. Waxaananu rajaynaynaa Ilaahay idinkii inuu wakhtiga ay ku sinto. Raashinku waa raashin isku dheeli tiran oo bariiskii iyo baastadii iyo sonkortii iyo timirtii iyo saliiddiiba runtii ay ku jirto. Si sharaf lahoo qurux badan bay runtii u qaybsanayaan oo ay u socotaa hawshoodu. Aad iyo aadna mas-uuliyiinta joogta waanu ugu mahad celinaynaa. Runtii jid dheer baa loo soo maray, hawl iyo tacab fara badan iyo dooxax aad iyo aad u dhaadheer baanu soo maray. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii xildhibaan Jaamac oo nagala shaqeeyey ilaa maanta, ilaa maalintii runtii shaqada nala waday, si wanaagsanna runtii noola soo gaadhsiiyey halkan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Jabuuti ee soo gaadhsiiyey deeqdan deegaanka bariga Saaxil iyo galbeedka xeebta bariga Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Faysal Cali Sheekh oo in badan markii khayradhaanteedu ay gaadhay ilaa Jabuuti, ilaa qaranka Somaliland, meel walba gaadhsiiyey khayradhaantii, oo maanta aanu wada joogno Beeyo Gulaan. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii wuxuu kasbaday, Ilaahay wuxuu ka kasbaday ajar weyn buu ka kasbaday. Deegaankan maanta baahida jirtayna waxa weeye abaal iyo waxa weeyaan iyo xilkiisii uu gutay labadaba waanu haynaa insha Allahu tacaala. Deegaankanina waxa weeye waa degaan aan ilaawi doonin Faysal Cali Sheekh iyo ciddii wax tartay ee reer Jabuuti ma ilaawi doonaan. Annagoo ah xildhibaankii deegaanka laga soo doortayna waa insha Allahu tacaala xusuus dheer ee ayay nagu reebi doontaa. Wada shaqayn wanaagsanna insha Allahu tacaala waanu ka wada yeelan doonnaa. Deegaankana waxaan leeyahay marba wixii idiin yimaada Ilaahayna ugu mahadnaqa, dadka idiin soo gurmadana iyagana u mahadnaqa, Ilaahayna aynuu toobadkeenno. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta Oo haddaanu nahay deegaanka reer Beeye Gulaan, waxaa noo yimi raashin caawimo ah oo uu hogaaminayo mudane Faysal Cali Sheekh, aad iyo aad, iyo Jaamac Samatar oo ah xildhibaanada deegaanka laga soo doorto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa caawimada ayna soo gaarsiiyeen. Annaguna runtii deegaankan waa deegaan ay abaartii xumayd saamaysay sanadkii 2016-kii. Hadda roob baa noo da'ay. Aad iyo aad Ilaah baa mahad iska leh. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa caawimadaas cid kasta oo soo bixisay iyo cid kasta oo xil ka saartay. Haddii Allaba kuu roon yahay, annaguna deegaan ahaan siday noo gaadhay ayaanu isu gaadhsiinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadkan isugu yimi goobtan lagu soo diyaargareeyey raashinka mucaawimada ah, iyadoo halkan nala joogo guddoomiyihii u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinka iyo kaydka qaranka mas-uulkeedii ah. Raashinkanoo dad muxsiniini ay Jabuuti ugu tamaruceen dadkii abaaruhu ay naafayeen wakhtigii ina soo dhaafay 2017-ka, waqti dadkii aad u naafoobay ee bariga Saaxil, goobtuna ay tahay degmada Laasiciidle, taas oo aan inta badan dhul hadiyo jiraale aan aad iyo aad loo gaadhin ahaa, taasoo uu ilaa iyo wakhti dheer ka soo shaqeeyey dadka muxsiniinta ee Jabuuti inay caawiyaan dadkooda ku nool bariga Saaxil, meesha looga baxayo Berbera 175 kilomitir ee ilaa intaa jirta, ee dadyowga caynkaasoo kale aad dad isku taxallijoomaya dad kale aan iyaala ka warhelin. Aad baanu guddoomiyaha uga mahad celinaynaa, aanaanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu kale uga mahad celinaynaa Jabuuti, madaxweynaheeda iyo dowladdeeda iyo shicibkeeda iyo deegaankeeda iyo dadkii ku soo deeqay raashinkaas oo 500 oo qoys naafo qaadanaya muddo ilaa bilo qoyskii walba, iyadoo de wixii la gaarsiin karoba la gaarsiinayo. Haddaanu nahay maamulka degmada Laasiciidle, waxaan halkan ka sheegayaa anigoo ah guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Laasiciidle Nuur Yuusuf Siciid, in aanu ka guddoonnay raashinka dhan 500 oo qoys raashinkood oo aanu lagu caawiyey beriga Berbera, degmada Laasiciidle oo 175 kilomitir u jirta gobolka Saaxil, in aanu raashinkaa ka guddoonnay guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka, oo aanan uga mahad celinayno isaga iyo ciddii soo bixisayba. Waxaanu leenahay waanu guddoomiye, waanu kaa guddoonnay, waanu soo si wacanna waanu u qaybin doonaa insha Allahu, ciddii loogu talagelayna waanu gaarsiin doonaa, wixii ku tacadeeyana waanu ka qaban doonaa. Adigana waxaanu kaa rajaynaynaa kaa iyo mid ka badanba in Ilaahay kaa abaaliyo iyada, isaga iyo ciddii soo bixisayba, annagoo ku rajo weyn dadka markaa daawado muuqaalka halka aad wax gaarsiisay in xukuumadda Somaliland iyo Jabuuti oo soo caawisay dadkanba in ay wax badan tixgelin doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa Ilaahay baa mahad leh. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa leh guddoomiye Faysal Cali Sheikh baa mahadda labaadna leh. Maxaa wacay? Iyadoo maanta degmada Laasciidle aan maanta wax ka horeeya haba yaraatee raashin Jabuuti ka yimaada aan maanta ka hor lagu arag degmadan ama jiidda Saaxiilba ee bariga Saaxiilba. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa raashinkan aad ku soo tacabtay. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa dadkaas sida wanaagsan kuu xurmeeyey ee reer Jabuuti ee dadka walaalahooda baahan sida buuxda u soo caawiyey, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilaa sidaa guddoomiye ku-xigu u sheegay, madaxweyne, ilaa madaxweynahooda waxaan leenahay waxaanu ognahay inaad dhowr iyo toban casho ilaa 12 casho ilaa Jabuuti ilaa Berbere aad soo soconaysay, maanta ku 12 oo aad Laasciidle joogto. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Raashinka aanu kaa guddoonnay wuxuu dhan yahay maanta, haddii aad tahay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo dabeeciga ah kaydinta qaranka ah, waxaanu ka guddoonnay Faysal Cali Sheekh Waxaanu ka guddoonnay 500 oo qoys baanu ka guddoonnay. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Laasciidle, waxaan caddaynayaaba inaanu ka guddoonnay Faysal Cali Sheekh 500 oo qoys raashinkood oo aad iyo aad u tayo leh, raashin wanaagsana oo wax badan tari doona dadka danyarta ah ee uu ku soo caawiyey. Waxaanu mar labaad u mahad celinaynaa iyadana xukuumadda Jabuuti iyo shacabkeedaba iyo intay raashinkaas soo bixisayba. Waa maalintii koowaad ee raashin ka yimaada Jabuuti oo bariga Saaxiil soo gaadha. Waa maalintii koowaad, maanu arag maanta ka hor, mana maqal raashin Jabuuti inta laga soo raro oo rag mas-uuliyiin soo rarto. Hay-addan Faysal Cali Sheekh maanta madaxda ka yahay, dee rag horaa madax ka ahaan jiray, rag horaa madax ka ahaan jiray. Mid Jabuuti ay ka keenaan iska daa, miday Somaliland ka keenaan maanta ka hor maanu arag. Macnaha hay-adda iyada ah hadda weeye, maaha dowladda, waa hay-adda iyada ah ee aafooyinka. Maanta kahor wallaanaan u arag. Taasina waa taa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu mahad celinaynaa guddoomiye Faysal Cali Sheekh iyo bulshada reer Jabuuti ee ka raashinka ku soo caawisay. Tacabkeeda Faysal baa iskale, deeqdeedana waxaa iskale bulshada reer Jabuuti, bulshada reer Jabuuti iskale. Raashinkan ma keenin Somaliland, laakiin waxaa keentay bulshada reer Jabuuti. Bulshada reer Jabuuti waa guddoomiye Faysal xurmaysay oo markuu qaylo kula dhacay iyo qaylo dhallaan kula dhacay si buuxda u soo caawisay. Faysal waxaan ugu sii mahad celinaynaa, dee maanaga filaynayba raashin Jabuuti ka yimaado bariga Saaxil yimaada, walaanaanu filayn haba yaraatee. Aad baanu kugu mahad celinaynaa. Raashinkana tiradiisu waa intaa, waa 500 oo bariis leh, oo daqiiq leh, oo sonkor leh, oo saliid leh, oo timir leh, oo nooc walba leh. Raashinkaan maanta guddoonnay waa intaa. Aad iyo aad baa dadkaa danyartay ugu farxeen, ugu farxeen. Waxaanu leenahay kuwa soo bixiyeyna Ilaahay ka abaalmariyo, ka jisaay siiyo. Faysalla waxaanu leenahay dee markaad maanta waxaanu leenahay bilad sharaf baa ku saaran, bilad bari baa ku saaran, bilad Saaxil baa ku saaran. Waxaanu leenahay adigana aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Guddoomiyihii jiray noqo insha Allah bismillaahi kariim, guddoomiyihii jiray noqo adigana sidaasaanu leenahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, de kolley roob baana ku soo dhow ama waxbayna ku soo dhoween waxoogaa waktigaas gaabane. Waxaan leenahay de sidaasaanu kugu mahad celinaynaa, sidaasaanu Jabuuti iyo adigaba kugu mahad celinaynaa, sidaasaanu maanta ugu faraxsannahay. Bulshada aad maanta intaa keentay waa yaaban yihin, farxad bay la yaaban yihin.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baanu mahad celinayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ee Ilaaha nimcooyinka kala gedisan ina siiyey ee tani ay ka mid tahay waxa weeyaan ayaynu u mahadnaqaynaa. Marka xigana waxaynu u mahad celin doonaa insha Allahu tacaalaa reer tolkeen reer Jabuuti oo maanta mucaawinada ina soo siiyey oo uu ka soo guddoomiyey guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga iyo kaydka qaranka Faysal Cali Shiikh uu ka soo guddoomey, maantana uu soo gaadhsiiyey Laasciidle iyo Xagal iyo Raarbuul iyo Xididaaley, Ceel Baxay, Beeye Macaan, haddii balmaye iyo bariga Saaxil. Waxay dhan tahay 1000 qoys ayay dhan tahay. Waxay ka kooban tahay bariis, sonkor, daqiiq iyo timir iyo saliid. Shanta aytim ayay ka kooban tahay. Run ahaantii waxaan xasuusanahay maalmihii aanu Faysal isugu kaayo horraysay, waxaanu tagnay bariga Saaxil, aniga iyo xildhibaan Ismaaciil Xaamud. Waxaannu ku soo aragnay dad aad iyo aad iyo aad u liita oo muuqaalkoodana tiifiyada laga arkay. Qayladhaantii aanu ula tagnay Faysal wuu ku hawlgalay. Ilaahay wuxuu ku soo guuleeyey maanta intan kunkaa qoys ayuu ku soo guuleeyey ee bariga Saaxil iyo in ka badan oo iyadana galbeedka Saaxil dadka xeebeedda deegaanka xeebeedka la siiyey. Marka waxa weeyaan ninku mas-uuliyaddiisa waxaa lagu gartaa marka qayladhaantu gaadho ayuu deg deg ugu hawlgalaa ummaddii uu mas-uuliyaddu ay saarneeday. Waxaanu leenahay tan guddoomiye waannu kaa guddoonnay. Waxaase weeye faa noole fari kama qodna. Deegaanku intaa wuu ka ballaadhan yahay, baahidiisu waa ka ballaadhan tahay. Wakhtigan waa wakhtigii lasoo kala guurayey.
Wakhtigan oo kale waxaa la yahaa waxna kuma naxaan, waxna kuma dararaan. Baahidaa maanta jirta insha Allahu tacaala waa Ilaahay waa inaga dulqaadayaae, waxaanu leenahay mar dambena noo noqo insha Allahu tacaala.
Intaa waxaanu ku soo jirnay doox iyo gaadhi la saaro iyo hawl la qaybiyo un baanu intaa ku soo jirnay. Magaalooyin maanaan maraynay, waxaanu maraynay dhulka xeebta Lowyacaddo ilamaa iyo inta u dhaxaysa halkaa aan maanta joogno ee Laasciidle. Ilaahay mahaddii deeqdaa ay dadka reer Jabuuti, shacbiga reer Jabuuti iyo xukuumaddoodu ayna soo siiyeen oo ammaano adag runtii ahayd, waxaannu ku dadaalay meel walba inaannu gaadhsiinno wixii u qoraa runtii ee qorshuhu ahaa. Waxaa Ilaahay mahadiya gaadiidka oo jilicsanaa marar badan, dhulka oo ah dhul wada dooxa, dhibaato badan, daadad badan runtii ay marayeen bay ku soo beegantay. Ilaahay waa naga badbaadiyey oo hal gaadhi oo uu naga qaaday runtii may dhicin, alxamdulilah. Waa wax masaakiin u socday, annaguna hal timira oo nagu baydhaantay runtii ma jirto. Waannu iska xaaraantinimaynay inaannu xabba timira runtii, inaannu hal timira afka waan ilaa dirawalladan kala ballamaan ku yidhi xabba timiri xalaal idin ma aha, xabba timira waxaa ad sidaan daruuri haddaanay noqonoo aanu gaadhigu dee dadku aanay baktiyi gaadhin. Marka alxamdulilah halkii ugu dambaysay baynu maanta joognaa. Waa u mahadnaqaynaa shacbiga reer Jabuuti ee jeebadooda runtii ka soo bixiyey iyo xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhiiriyey oo hawshaa runtii la'aantii aanay shaqayseen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaasoo shacbiyana soo gaadhsiiyey gobolka Selel oo dhan way soo martay, gobolka Awdal oo ah Lughaya iyo degaanka ay xukunto oo dhan waanu u soo qaybinay, Saaxilla ilaa iyo Bulaxaar ilaa iyo barigeeda oo Xagal iyo Laasciidlaba ah, intaasoo saaxilana runtii waa soo gaadhsiinay. 500 oo qoys baa hadda halkan aanu idinku sidnaa oo degmada tuulooyinkeeda iyo inta ay xukunto loo qaybin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas leeg 500 baa iyadana loo geynayaayoo iminka la jooga meesha la yidhaahdo Xagaloonu iminka ku noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Alxamdulilah, si nabadgelyo ah oo sharaf leh ayay meel walba runtii u soo gaadhay. Waajibka ina saarna waxa weeye dadkii loogu talagalay ee abaartu taabatay in aynu waxaas gaadhsiinno oo aanay meel dhexe iyo qof ladan midna aanay u tegin, aanay gacan ladan aanay ku dhicin. Waajibka u weyna runtii ina saaranay waa kaasi. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha leh ee dadku uu u diyaarsan yahay ee ay iskugu xidhan yihiin, ay iska warhayaan. Waan u sii mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanka Jaamac Samatar oo runtii dadka igu baraarujiyey ee mar walba xafiiska iigu imanayey ama warqadii soo qorayey ama qaylada iyo buuqa soo gaadhsiinayey abaarta iyo deegaanka wixii ka jira. Marka waan dareensanaa markii u horreyseen shaqada imidna 300 ee qoysa u horreeyey Laasciidle anaa idiin soo diray ee halkan lagu qaybiyey. Marka goobaha kale may wada gaadhayn, laakiin in yaroo aanu meel ka gaadhnay bay runtii ahayd. Raashin horoo qaybsanaa oo guddiyadii hore iyo waxaas gacanta ku hayeen baan runtii Laasciidle iyo xeebta galbeed aanu wax uga jarnay, iyo meela Ceel Afweyn iyo meelihii rabshaduhu ka yar dhaceen iyo Saraar iyo Sool iyo meelahaasaan runtii wax uga jarjarnay, Ood Weyne iyo meelahaasoo dhan way wada gaadheen. Marka alxamdulilaah waxaan rajaynaynaa inay dadkii u baahnaa inay wax u tarto, una ducaysaan dadkii soo bixiyey jeebadooda runtii ay ka soo baxdayna waa u ducaynaynaa. Aad iyo aadna sida aad noo soo dhoweyseen, sidaa isu nidaamiseen, sida maamul ahaan u diyaarsan tihiin, aad iyo aad baan runtii ugu hanweynahay uguna faraxsannahay. Waxaananu rajaynaynaa inaannu wixii la hele ee kastaba inaannu horumarkiinna iyo waxqabadkiinnaba intii awooddayada ah, iyadoo itaalku uuna buurayn, in haddana laga qayb galo haddii Ilahay bid aanu idin gacan buuxda aanu idinka siino oonu idinla xidhiidhno. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Halkan waxa weeye waxaan ahay guddoomiyihii degmada Xagleed, waxaananu joognaa degmadii Xagleed baanu joognaa. Waxaa halkan aan ku guddoontay raashin 500 oo qoys raashin ah ka kooban bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo timir, shantaa item isugu jiraa. Cunto fiican sida runtii cuntooyinka la cuno, cuntooyinka aada u fiican ah weeye. Waxaanaanu ka guddoomay Guddoomiyaha afooyinka Faysal Cali Sheekh baan ka guddoomay cunto aad u fiican oo sida runtii heer sarreysa weeye. Aanu ku mahadsan yihiin iyaga iyo dadka khayrka qaba ee soo ururiyey, ee khayriga ah soo ururiyey, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Gaadiidka iyo hawsha intaa ay soo galeen iyo dhibaatooyinka ay intaa xeebta u soo mareen, dhibaatooyinka badan ay u soo mareen, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaananu ku samaynay inaynu dadkii jilicsanaa iyo dadkii mudnaa gaadhsiino, aanu gaadhsiinay oo anaguna gacanta u saaray, oo qof waliba dadkii ugu baahnaayo ugu mudnaa aanu gacanta u saaray. Aad iyo aadna waa idinka uga mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa degmada Xagal oo ka tirsan gobolka Saaxil, bariga Saaxil ka tirsan, oo aanu runtii soo gaadhsiinay raashinkii dadweynaha shacbiga reer Jabuuti ay soo ururiyeen. Waxaananu degmadan iyo tuulooyin badan oo ay xukunto aanu gaadhsiinay raashin dhan 500 oo qoys raashinkood runtii aanu guddoonsiinay maamulkii iyo odayaashii iyo dadkii si wanaagsanna runtii hawshoodii ay u qabsadeen. Aad iyo aad baanu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noogu soo dhoweeyeen guddoomiyaha iyo maamulka degmadu iyo odayaashuba. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu kariim dadkii abaaruhu ay taabteen ee dhibaatada abaaruhu ay taabatay ee aadka u taabatay bay ka mid tahay deegaankani in ay wax ka tari doonto baahidooda. Runtii lama wada dabooli karo, laakiin inay wax ka tarto ayaan rajaynaynaa. Ilaa iyo saad ogtihiinna dee waxaanu ilaa iyo gobolka Selel, Lughaya, Bulaxaar, bariga Berbere oo Xagal iyo Laasciidle ayaanu intaasoo dhanba runtii waa soo wada gaadhsiinay. Ammaanadiina runtii si fiican baanu u soo gaadhsiinay qolo kasta wixii ku qoraa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaananu rajaynaynaa Ilaahay idinkii wixii dambe Ilaahay uu noo soo dhiibana inaanu soo gaadhsiin doono si ammaanaha inaanu u soo gaadhsiin doono, iyaguna ay si ammaano leh ay ummadooda baahan aanay ay si fiican ay u gaadhsiin doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Anoo salaamaya dadka madaxweynaha iyo madaxweynaha Jabuuti iyo macaawimada inta noo sida anoo salaamaya, salaan kashkay laabta ka soo goday salaanta muslimka anoo ku salaamaya. Macaawimo nooga timaada maxay leeyahay Jabuuti, macaawimadii noogu horreysay ee ku fadhiisana ay tahay tani, oonaad uga mahad celinayno. Waad mahadsan yihiin. Allah ka jasaayi mariyo shaqaalaha iyo inta ka shaqaynaysa iyo inta noo sideeyo inta la socotay inta soo bixisayba, Allah ka jasaayi mariyo. Yaa
Magaceed goobtan?
Goobta waa goobtanoo Gab la yidhaahdo. Haa, Gab la yidhaahdo, secondary-ga ku taalla oo la yidhaahdo maxay ku magac dheerna Kala Baydh.
Dooxada Gabeed.
Kaas.
Marka waa raashinka u horreysay xagga Jabuuti ka yimaada.
Waa raashinkii u horreeyay ee Jabuuti nooga yimaada ee noo yimiday raashinkaasiya oon maanta horteed anan qaadan.
Meeshan aan joognaay waxa weeye waa Geb, communitygii ku noolaa maxay ahayd inay Geb. Waxaan u keennay raashin dhan 100 qoys oo raashinkaas ay soo caawisay Jabuuti ayaa laga keenay. Waa macaawino intii loogu talagalayna 100-kaa qoys bay ahayd, waan soo gaarsiinay. Waxaa dadka waday ka mid ahaa Cabdilaahi. Iminkana waxaynu ugu soo dhaweynaynaa Cabdilaahi.
Geb waxaan soo gaarsiinay, sida guddoomiyuhu sheegay, 100 qoys oon siinayno. Qofkiiba uu leeyahay shub sokora iyo shub bariisa iyo shub daqiiqa iyo caaga saliida iyo ma garanaysaa 4 kiilo oo timira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kulley dad badan baa ku soo durdurkay oo meel walba waa layska yimiday. Meesha roob yar baa ka da'ay, dadkii xagga saraa ku soo dhaadhacay. Sidaan loogu talagalayna uma ay qaadan. Intii aan ugu talagalnay in leeg baa la saaray dadka ka buxii meeshaan keennay iyo waxaa kala batay dadka. Run baa fiican, been lama sheego. Sidii ay u gaadhay Soomaaliduna iskuma waxba iskuma hor cunto. Sidii ay u gaadhay baan u siiyaa loo siiyey. Haddaan nahay, hadday yihiin odayaashii tuulada, hadday yahay guddoomiyaha degmada Garbadadar, haddii aan annagii wadnay nahay, sidii ay u gaadhay baa loo gaadhsiiyey. Wixiise marka hore loogu soo talagalay waxay ahayd 100 qoys. 100-kii qoysna waanu sheegnay, sidii ay u gaadhay baa loo gaadhsiiyey, waana la qaatay, nabad iyo caana lagu kala dareeray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, saasay ku dhammaatay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa weeye haddaan nahay tuulada Geb, raashinka waxaan qaadanay 100 qoys. Dadkiina uu ka batay, sidii ay loo gaadhay baan isku gaarsiinay. Raashinkaa ay soo bixisay Jabuuti sidaa baan ku qaadannay iyo khilaaf la'aan.
Waxa weeye waxaan joognaa tuulada Gab. Waxaa lagu communitiga Gabeed waxaa loo keenay 100 qoys, sida Cabdilaahi Usuleyni sheegay, ayay ahayd. Sidii loogu talagalay, intii loogu talagalay in leeg baa la saaray, si oo khilaafiina kama dhicin, wax mushkiladii kama jirto. Sidaasaanan ku dhammaynay. Waxaan nahay odayadii tuulada, guddoomiyaha degmada waxa weeye Garbadadar, maamulkii raashinka waday, maamulkayga Gabeed, inteeduba waxaan ku dhammaynay inaan dadka deegaanka iyo wixii ku soo durdurtayba, waxa weeye marti ahaan ku yimidba, inaan si mid ahaatay ugu qaybinno. Waanan ugu qaybinay, waana ku dhammaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigana waxaan u mahadnaqaynaa shicibweynaha Geb ku nool, tuulada Geb ku nool, oo si fiican oo sharaf leh maanta iyakuna u qaatay raashinkii halkaan aan soo gaarsiinay 100-ka qoys ahaa. Inkastoo u qaadan sidii loogu talagalay, haddana si kalgacal oo muxubo leh walaalnimo ayay isku gaarsiiyeen intii meeshaa joogtay. Inkastoo ay ku cabanayaan, ay leeyihiin walaalahayow markaad wax soo diraysaan intan manihin, waan ka badannahay, aan noo biiriyey leeyihiin oo cabashadaa leeyihiin, haddana maanta way isgaadhsiiyeen wixii halkaas soo gaadhay ee ay soo direen shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aan ka wakiilahay maanta halkaan joogo oon wakiil uga ahay, markhaatina u furayo inaan gaadhsiiyey degmadii Geb wixii loogu talagalay. Walaalaha Jabuuti waxay ka damqadeen shicib maanta dowladnimo soo caawiya, waxaa soo caawiya shicibka Jabuuti, waa soo caawiya shicibka Somaliland ku nool, gaar ahaan gobollada maxay ahayd degmooyinka Saylac iyo Lughaya. Maanta degmo kasta iyo tuulo kasta waxaa la gaadhsiinayaa wixii loogu talagalay ama loo heli karaya walaalahood joobka uga soo horeen. Si fiicanna waa u socotaa weli, alxamdulilah baan leenahay, way gaadhay, annaguna waan gaadhsiinay. Dhammaanna waxaan ugu mahadnaqaynaa wixii aan la kulannay, si fiican bay u qaateen, si fiicanna way nooga aqbaleen. Halkaas baan ku soo gabagabaynaa maanta tuulada Geb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan aan joognaay waxa weeye waa Sheedeer. Raashinka loo siday ee loo keenay waxa weeye 100 qoys. Dadkuna iniga arkayo aad bay ugu fara badan yihiin. Hadba sidii ay u gaadhay ayaan u gaadhsiinay raashinkaas. Waxaan iminkana inigu wareejinayaa Cabdilaahi.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay baa mahadle. Halkan aan joognaay waa tuulada Sheedeer. Waxaan ku qaybinaynaa raashin dhan 100 qoys oo la siinayo qofkii qoyskiiba shub sokora iyo shub daqiiq iyo shub bariisa iyo caaga saliida iyo 4 kiilo timira, iyada oo ay dadkuni xilli ay abaara ka soo baxeen oo iminka doog yar la joogo, dadkii xagga salaa ku soo qululay. Sidii marka hore baan sheegayna, xoog faras oo kaleba waxba ku soo kordhay, ha ku soo kordhaan, haddana alxamdulillah si fiican baan isku gaarsiinay. Waxaana u mahadnaqaynaa guddida magaalada Sheedeer oo ka duq yahay Axmed, oo inagu wareejin doono insha Allahu tacaala hayr tuulaha tuulada Sheedeer iyo odayaashiisa kolley ka mahadnaqi doono wixii loo keenay. Annaguna wixii alla noo soo dhiibay waan soo gaarsiinay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, si fiican bayna ku dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baa matali marka Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxa mahadle dadka walaalahooda jira Jabuuti soo xasuusay dadkooga yaa mahadle. Waxa weeye Ilaahayna isku naxabuun markaas naxariisani iyagana. Waxa weeye horta waxa weeye walaalaha iyaga dadka soo xasuustay waxaan leenahay horta marka hore Ilaahay bedel khayr qabo horta iniga waxa weeye aniga siiyo waxa ku liibaan. Waxa weeye walaalina soo xasuusteen maanta jilicsan oo abaarahan soo jiciyeen, inkastoo dhibxadda yaa u keenay, laakiin xooluhu way jilicsanaayeen, abaartu aad bay soo naafaysay, aad bay ugu baahnaayeen maanta oo xoolihii lagama iibsanayn, dhulku wuu isku wada xidhnaa, xaalku Ilaahay baa ogaa. Taana waxa weeye maanta lagu soo xasuustana waxa weeye Ilaahayna saa ni soo xasuustaan leenahay, waxa weeye nigana ni soo xasuusto. Iyo waxa marka waxa weeye raggaas maamulinta soo qaaday Cabdilaahi iyo kolley namada kale soo la siday hawshan ee waday ee maamulaya hawshan ee sida fiican u maamulay oo u dhib intaaba u tacadiyey ee u daal u qabay, dhib u qabay, intaaba u samray, ee waxa weeye sideeda uga soo bixiyana waxa weeye iyagana waxa weeye mahadiga waxa weeye jazaakallahu khayr. Annagana waxa weeye bulshada aad bay iska badnayd, 100 qoys baa loo keenay oo bulshaduna aad bay badnayd, ha u badnaatee, laakiin wixii walaal loo keeno wuu isgaadhsiiyaa walaalku. Dadka markay ciibaan dadka dad walaalo meel wala joogabiya siday isu gaadhsiinayeen baan iyagu innaga iyaguba hawshii wala qaadanay. Waxa weeye alxamdulillahi rabbil caalamiin, iyagana Ilaah ka jazaaysiiyaan leenahay dhammaantood dadka ka qayb qaatay hawshaas oo dhanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay oo galabta aan ku sugannahay degmada tuulada Sheedeer oo tii afraad noqonaysa markaan ka soo bilownay Geerisa, Xoog Faras iyo Geb ilaa maanta aan joogno Sheedeer. Wallaahi halkan waxaa lagu talagalay 100 qoys oon u sidnay, laakiin dadkii way ka bateen, way isgaarsiiyeen, ilaa 200 oo qoys bay qaateen, si naga u qaateen. Waxaan ugu mahadnaqaynaa guddida Sheedeer oo si fiican isu soo agaamushay oo si fiican u hagaajisay. Annaguna waxaan wakiil ka ahay shacweynaha reer Jabuuti ee soo walaalahooda ka damqaday ee u soo ururiyey qaadhaankan si ay ugaga baxaan maalmo kooban. Annaguna waan gaadhsiinay, waxaan markhaati ka nahay inay si fiican u qaateen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalka noo soo gurmaday ee raashinka nagu soo caawiyey, 100% baan iga guddoonnay. Abaar baa nagu dhacday, abaar haraad iyo maaragtay gaajabala baa nagu dhacday. Xoolaha iyagu waxaa ka cunno weynay. Gaajaad nooga soo gurmateena, cadowbaad nooga soo gurmateena, sidaad noogu soo gurmateen Ilaahay ayniigu soo gurmado, haynii caawiyo inagana. Xoogga inta noo sida iyo inta noo soo xasuusatayba xoogga taamar hayniiga dhigo. Walaalayaal, ma annaguna 90% baan inigu mahadnaqaynaa. Waa kaasay noo gaadhayna waanu qaadanay. Ilaahay annagana dhadhamo shifalaha nooga dhigo. Dee roobkii gurmado weli waxba ka cunina uu noo daay. Khalaas. Ya cirkii gurmadoon weli caano iyo cad midna ka cunin uu noo daay oo noo soo gurmado, biyaha iyo xareedda nagula soo gurmaday iyo barwaaqadaba. Waan iska nimcaysanahay maanta laga bilaabo. Yaa doorkii kow ahayd weeyaan. Haa, maalinkii kow noo ahayd ee raashin lanoo keeno weeyaan. Yaa xooluhu way liitaanay, cawcawlayiin, laakiin weli caana kama maali, cadna kama anqalana waaweyn. Iminkay barwaaqasa u galeen. Innaguna haddaad xoolihiina gaadhsiiseen oo na soo caawiseen, Allah ina caawiyo.
Maxamed, halkani aan joognahay waa tuulada la yidhaahdo Waraabo Dareeray oo ka mid ah deegaanka maaragtay Garbadadar. Deeq waxaan soo gaadhsiinay maaragtay 50 qoys ka kooban oo ay maanta naga guddoomeen heer tuulihii iyo odayaashii deegaanka. Aniga oo ah magacaygu Yunis Cabdiqayaad oo ka wakiila dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ay maaragtay walaalahooda tabaalaysan ugu soo deeqay maaragtay raashinkaas oo ka kooban sokor, bariis, daqiiq, saliid iyo timir oo cunto wanaagsana. Maaragtay alxamdulilah deegaanadii oo dhan waan u soo qaybinay. Saddex gobol baa maaragtay waxaan loo qaybiyey, saddex deegaan oo Lughaya iyo Selel iyo maaragtay Saaxil ay ka mid tahay. Tuuladani markaa waxay ka mid tahay deegaanka Garbadadar la yidhaahdo, magacii waa Waraabo Dareeray. Marka waan u mahadnaqayaa odayaasha maaragtay deegaanka iyo dadweynaha deegaankan iyo heer tuulaha deegaanka. Marka bal insha Allahu iyagan ku wareejinaya microfoonka iminkan.
Rasuul, waxa weeyaan halkan waa Waraabo Dareeray baa la ydhahaa, waxayna ka mid tahay degmada Garbadadar. Waxa weeyaan deeq raashina ayaa saakana soo gaadhay oo inagu soo deeqeen walaalahaya Jabuuti, dalka Jabuuti. Waxa weeyaan aniga waxaa la ydhaha magacayga Maxamed Caalin Warsame, heer tuulaha meesha. Waxaana ka guddoonnay deeq raashina oo u dhan 50 qoys, saliid iyo daqiiq iyo timir iyo bariis iyo sokora. Waxaan uga mahadnaqaynaa walaalahaya oo dalka Jabuuti ah. Aad iyo aadaan maanta uga mahad celinaynaa deeqdaa raashineed ayna soo gaadhsiiyeen, ay sida wanaagsan noogu soo deeqeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa saakana soo gaadhay oo walaalahayaga Jabuuti ay noogu soo deeqeen deeq 50 qoys oo raashina oo beriis, sonkor, daqiiq iyo saliid, timir intaba isugu jirta. Waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaase ku mahadsan walaalahayaga reer Jabuuti ee noogu soo deeqay raashinka, waana uga mahad celinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan aan joogno waxa weeye waa goobta la yidhaho Waraabo Dareeray ambase Hodan Gubdheere. Waxaan maasaakana soo gaadhay deeq raashina oo ay noo soo direen walaalaha iyaga waddaniyiinta reer Jabuuti, kuwaas oo ku soo deeqay dadkooga ku tabaalaysan xeebaha ambase abaaruhu ay ku heleen. Waxa uu raashinkaasi ka kooban yahay waa 50 qoys raashinkood oo iskugu jira bariis, sonkor, daqiiq iyo timir iyo saliidba. Intii uu lahaa qoysku wixii uu shay walba ka helayay ayayna soo gaadhsiiyeen. Waxaan uga mahad celinaynaa sidaa fiican ee ay noo soo gaadhsiiyeen, ambase kuwa kale ee nala midka ah bay u soo gaadhsiiyeen. Waxaan u bishaaraynaynaa Ilaahay iyagana khayr ha ka siiyo. Ilaahay iyagana waxa weeyaan inta u socota iyo inta soo dirtay iyo inta ay soo gaadhsiiyeenba fadliga way wada leeyihiin, fadligooga Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi oo ka mida Deegaanka tuulooyinka ahee hoostaga Garbadadar. Intaa ka bacdi, mucaawanada ballaadhsan ee dalka Jabuuti ama walaalahayaga Jabuuti ku nool ay soo fidiyeen ee gaadhay gobollada faraha badan leh, saami intii annaga nooga go'day ayaana loo keenay oo na soo gaadhay saaka. Waa 50 qoys oo isugu jirta raashinkaasi bariis, sonkor, timir, daqiiq iyo saliid. Waa aanu ka guddoonnay, waanay ku mahadsan yihiin. Waxa aan si gaara weliba u taabanayaa anigu oo aana raggii horay ay ilaaween. Deegaankani waxa uu u dhow yahay deegaanada Garbadadar ku xeelan, waxaana ku nool bulsho fara badan. Saamiyada garbada loo qaybiyo 1% kagamay hagaagto. Waa minkarin ilaa darka Gobdheere baayaddaa dadka deggani in walaalaha iyaga deeqaha ku soo deeqaay ay ku xisaabtamaan ayaan xusuusinayaa intaas. Iyakana Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo, waanay ku mahadsan yihiin xukuumadda Jabuuti iyo walaalaha iyaga shacabkaa ee dhididkooga noo soo hurayba. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan joognaay waxa weeye waa Garbadadar, gaar ahaan xaafadda Guryeysamo. Raashinka waxaanu u qaybinay 5 soon baan u kala qaybinay oo magaaladu ay u kala qaybsan tahay. Xaafad walba gaarkeyga ayay u qaadataa raashinka. Marka xaggani waa xaafadda Guryeysamo. Raashinka lanoo keenay waxa weeye waa 500 oo qoys. Markaanu u kala qaybinay Waraabo Dareeray iyo Garbadadar guud ahaan iyo reer baadiyihii magaalada hareeraheyga deganaa, guud ahaan tootalka raashinku waa 500. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti ee ku soo caawisay dadka masaakiinta. Mahadnaq gaaraan u jeedinaynaa. Halkan waxaa ila jooga guddidii xaafadda Guryeysamo iyo duqaydii magaalada. Waxaan iminka ku soo dhaweynayaa Cabdilaahi.
Waxaan warbixin kooban ka samaynaynaa raashinkaan ku qaybinayna maanta Garbadadar. Raashinkani Garbadadar oo keliya maahana, waxaan ka soo bixinay dhul aad u fara badan, gobolka Selel iyo gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil, intaba waan ka bixinay. Waxa weeyaan macaawinahaasoo ka timid Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan soo gaarsiinay waxay ahayd 10,350 qoys bay ahayd. Saaxil wixii galena way baxeen, si fiican bay ku dhammaadeen. Awdal wixii galena si fiican bay ku dhammaadeen. Selel wixii la siiyeyna si fiican bay ku dhammaadeen. Iyadoo weliba maanta dhulku alxamdulilahi rabbilcaalamiin Ilaahay deeqdiisii noo keenay oo dadku waxa weeye doog ay cidhibta ku hayaan, laakiin xoolihii ay ka dhammaadeen. Kii waxay u hadheenna wixii ilaahay u hadhay weli aanu wax doog u dhamin, wax la qashiyo, wax la iibsan midnaan lahayn. Wixii yaraa Jabuuti uga yimid u soo gaadhayna Ilaahay soo gaadhsiiyey. Jirkay kaga hadhayaan wuxuugaaba ugu berbersan hadday ay shan bil xubinteeda haddii ay karsadaan. Sida degmada Lughaya, degmada Garbadadar, degmada Saylac, degmada Xariirad, degmada ma garanaysaa Boon, degmooyinkaasoo dhan ka raashin waa laga ka bixinoo ka qaybinay. Garbadadar maanta ugu dambeyn waxaan ku bixinaynaa 500 oo qoys. Qoyskiiba uu leeyahay uu lahaa markii u horreysay shub daqiiqa, shub bariisa iyo shub sokor iyo caaga saliida, 4 kiilo oo timira. Laakiin wixii wax ka badan baa yimid. Waxay noqotay xilli lagu soo wada dhacay degmooyinka hoose ee ama Garbadadar ha noqoto ama Lughaya ha noqoto ama se xilli uu roob ka da'ay oo dadkii oogadu ku soo dhaceen aad loo yimiday, oo dadkii baadiyaha iyo dadkii meesha sii deganaa barakacayaashaha aan la kala garanaynin, waxba way gaari weyday. Intii qoysku lahaaba saddex qoys baa ku dhacday. Qoys inta uu lahaaba saddex qoys baa ku dhacday. Dadka Soomaalidu dee sidii hore dhaqanka u lahaayeenba waxa weeyaan wixii way wala cuneenuun, nin baa gaar u lahaa lama odhan, way wala qaateen. Hadday baadiyo tahay iyo hadday magaalo tahay way wala qaateen. Si fiican baana loo qaatay, si fiican baanan waxa weeye loogu mahadnaqay. Jasaakumullah khayr ciddii soo bixisay ee u soo bixisay sadaqad walaalahood ku soo caawidana. Waxaan leenahay halkii aad ka soo bixiseen wax kaloo ka fiican Ilaahay inii geliyo. Laakiin waxay leeyihiin war waxaan maanaa eegayna, wax ka badan baan eegayna. Dadku way cabanayaan, waxay leeyihiin waxaan wax ka badan yaan eegayna, waxaan eegayna maaha. Laakiin annagaa ka dhignay taxliil, qayb bay ku filaan lahayd, kuma wala filaateen. Haddaan qayb unu dayno oo ku filaan lahayd. Waxaan nidhi degmooyinka intaa leeg ilaa 95 tuulaan idhaah laga bixiyo, 95 tuuliyo iyo 44 gaadhi iskuma dhigmaan, oo dadkiina ku soo ladhay hadday baadantay hadday miigtaa iskuma dhigmaan, kala badan yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan hala wala karsado, hala galaamagalamaysto, waa la galaamagalaamaystay, wayna gaadhay. Ugu dambayn baan bixinaa maanta wuxuu ugu dambeeyey weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli calaa Muhammad salaam Maxamed. Kulley waxaan kulley maadda Ilaahay baa iska leh marka u horreysa. Marka xiga waxaan salaamayaa dadka walaalaha ee noo soo diray waxani la noo keenay ee u soo diray dadka walaalahooda ee tawaalaysan ee abaaruhu naafeen u soo diray baan salaamayaa. Marka xiga waxay guddida aad u soo dhiibteen walaalahayaa ee noo soo dirteen u soo dhiibteen wayna soo gaadheen, waa ka guddoonnay. Wixii ay u soo dhiibteen wayna soo gaadhsiiyeen, waa ka guddoonnay. Annaguna sidii aan u garannay baan u qaadanay, waxba wada cuni jirray. Waayo dadka Soomaalida iskuma garab cuno, u wada cunaa wixii uu helo, laakiin wixii sidii ku bixiya aad tidhahdeen wayna soo gaadhsiiyeen. Annaguna sida aanu wada cunaynay wax noo gaadhayeen baan isku gaadhsiinay. Markaan anoo ku hadlaya magaca kulley Garbadadar, guddida Garbadadar ah oo deegaanka ah, wixii walaalaha aad u soo dhiibtay wayna soo gaadheen, waa ka guddoonnay. Sidii aad u sii tirahdeenna way noo soo gaadhsiiyeen, annaguna sidii aan wax u wada cunaynay baan u wada cunnay. Markay sidaa tahay kulley xilli waxaan joognaa jilaalow dadku isku soo dhacay, annagoo inii mahad celinayna oo mar labaad inii mahad celinayna, waxaan leeyahay maadaama dadkiinna maanta aad soo xasuusateen, Ilaahay idiin soo dhiibo wax khayr qabana ha idinku beddelo. Dee sababtoo ah dadku waa dadkiinnii, dad meel ka yimide maaha, waad ka dhalateen, waad garanaysiin. Wixii aad u helaysaan maanta uun maahayne inaad dadkiinna ka warhaysaan baan aad inaga codsanaynaa, waana inii ducaynaynaa, waana ini salaamaynaa.
Maxamed Calaal Maxamed, anu magacaygu waa Yunis Cabdi Qayaad. Waxaan ka mid ahaa wakiiladii loo soo wakiishay inay gaadhsiiyaan ummadda reer Somaliland ee xeebaha abaaruhu ay ku heleen ee dadka walaalahooda reer Jabuuti ay ku soo deeqeen mucaawino ka kooban 44 gaadhi. 44kii gaadhi waxaa loo qaybiyey siduu Cabdilaahi walaalkeen guddoomiyaha guddiga abaaruhu soo sheegay. Saddex degmo ayaa loo qaybiyey: Salal iyo Awdal, Salal iyo Lughaya iyo Saaxil baa loo qaybiyey. Bakina waan gaadhsiino, waan ku darnay. Marka alxamdulilah, marka maanta meeshaan joognaa waa Garbadadar. Garbadadar guud ahaan waxaa ku soo hagaagtay 500 oo qoys raashinkood, laakiin waxaan dareemaynaa inay dad ka fara badan ay ku soo duldhaceen oo miyi iyo maaragtay tuulooyin kale hoos yimaadaba. Marka Garbadadar baan maanta joognaa. Garbadadarna si fiican buu raashinkii oo yay u qaybsameen, inkastuu waxa dee soo gaadhay oo wax ay ka fara bateen uu noqday. Haddana dee waa walaalo oo way qaybtameen oo qoys qoys, halkii qoys laga loogu talagalayba saddex qoys bay ka noqdeen. Marka maantan maaha maalintii koowaad ee reer Jabuuti ay ku soo caawiyeen maaragtay dadka ku dhaqan Somaliland, maaha maalintii koowaad, maaha, waa tii labaad, tii saddexaad, tii afraad baan odhan karayaa. Marka insha Allahu kamana daali doonaan dadka walaalaheena reer Jabuuti ee annaga aan ka mid nahayna soo wakiishay inay soo gaadhsiiyaan walaalahood waxay ku dhaamaan. Marka insha Allahu dadka guddida reer Garbadadar ee odayaasha ay ka mid yihiin iyo guddoomiyaha degmada gebi ahaan waan maaragtay waan ku kalsoonahay, waanu ku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo raay صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا نبينا محمد. Kolley magacaygu waa inta magacayga taqaana iyo ambase muuqayga taqaana waa Aqil Maxamed Qaliilo Good. Intaa kadib hadalka kuwa iga horreeyaa dhammeeyey oo dee anuu ii hadhay lama idhaaho. Waxaannu mahad u naqaynaa inta magacayaga taqaana iyo muuqayaga inta taqaanba. Gargaar ninkii geystay aakhiradii adduunyadaba waanuga mahadnaqaynaa walaalahayaga reer Jabuuti, madaxweynaha inta la shaqaysa dhammaantooda mahad baanu naqaynaa. Waxaan leenahay shukri cala alwaajib, waajib baad fushateen. Dadkun halkan ku noolaan ka hadlaya Garbadadar iyo goobaha laydiin soo sheegay badidoodu ee Lukayaad waa dadkii Jabuuti, maaha dad Somaliland ku khaasa. Waa isku dhaqan, waa isku dhalasho, waa isku dhul. Intaa kadib annagoo ku mahadnaqayna wixiina soo gaadhay, waxaan idinka codsanaynaa wakhtiguna isbedelayo sidii hore maanta rays dhulka badidiisa la joogo, ase abaartii degmada Saaxil Iyo Lughaya inta u dhaxayso xeebta ay ka jirto, waxaannu idinka codsanaynaa inaad halkaa ka sii wadiin. Dhammaanna kuwaan garanayo iyo kuwii garanayo ku kalaba salaam baannu idiin soo fidhinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Agaasimaha korontada ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Jaamac Cali Geele ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay dadweynihii sida qiimaha lahaa uga qayb qaatay abaartii ka dhacday Somaliland, gaar ahaan dhulka xeebaha. Mudane Jaamac Cali Geele ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, culimmadii iyo qof kasta oo ka soo qayb qaatay taakulaynta dadka abaaraha ah. Haddaba hadal kooban oo halkaasi ka jeediyey Mudane Jaamac Cali Geele ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ajmaciin. Horta walaalayaal, waad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad badqanaada inaan halkan maanta iskugu nimaadno oo aan idinku bishaareeyo wixii aad ku daasheen eed u muxuu ahaa aad u soo yaaboodeen dadkii ay abaartu ay soo food saartay. Wixii aan ururinay sidii aad u soo ururiseen sideedii baa loo gaadhsiiyey. Firi meel kale ma ay marin, meel kastaba waxay tagtay meeshii loo igmaday. Waxaanad kasabteen duco, duco aanan mataqaanaa gaboobeyn ayaad kasabteen. Dadkii kalead ka soo gurteenna iga gaadhsiiya inay sidaas noqotay. Waxaa giddigeenna waxaan u wada ducaynaa dadkii aan ka soo wada gurnay ayaan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay ha buuxsho, khayrna haynu ku bedelo. Waad mahadsantihiin. Salaamata.
Agaasimaha korontada ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Jaamac Cali Geele ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay dhallinyaradaasi oo ka qayb qaatay qaybintii raashinkii loogu talagalay dadkii abaaruhu ku dhufteen ee dhulka xeebaha Somaliland. Munaasabad si eersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Baabulmandi ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin, waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Xagga horta waxaan iskugu nimidnay hadhimo sharafeedka uu soo abaabulay in intii madaxda aheedee ururista laheyd iyo inamadii arrinta meeshii loo egmaday ee finalka inay geeyaan, in ay dib isku arkaan oo dee arrintii sidii u qurux badneed u dhacday laysku arko, laysku mahadnaqo. Iyo aabbo noo muxuu aha hadhimo sharafeed noogu sameeyey, taana uga mahadnaqaynaa. Annakuna insha Allah waxaan leenahay dee intii muruqigaan ku darsannay, nin kastaba intii uu gashaday Ilaahay dee insha Allah miisaanka xasanaadka maalintaa loo baahan yahay ha ugu daro. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay Caaqil Muuse Carab Dugsiyo. Caaqilka ayaa ugu horeyn waxa uu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo agaasimaha korontada ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Jaamac Cali Geele, waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabiy lumiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hadhima sharafeedkan maanta uu noo sameeyey Jaamac Cali Gelle ee dhammaanba uu sameeyey howlwadeennadii qaaday ee soo fuliyey gargaarkii Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu deeqday walaalahooga Somaliland, anoo ku hadlaya afkii degaanka iyo dadka orax joogga ah ee ku nool xeebaha Somaliland dhammaantoodba, waxaan mahadnaq iyo duco aan ugu horraysiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumaddiisa uu hoggaaminayey, dadweynaha shacbiga ah ee reer Jabuuti oo yar iyo weyn u kala hadhin siday gargaar wax ku oola u gaadhsiin lahaayeen walaalahooga ku nool xeebaha Somaliland oo dhan ay u gaadhsiin lahaayeen abaaraha laga soo qayliyey ee shan jirsaday darteed. Aad iyo aad iyaan ugu mahadnaqaynaa, waan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Jabuuti hore u dhaqaaqday, hore ha u sii socoto. Waa walaaltinimo aan uga barannay oon maanta uun ahayn, horena waan uga barannay hoggaanka guud ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeliyo xukuumadda uu hoggaaminayay shacbigaba. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen wax khayr leh Allah inigu bedilo. Aad iyo aad haddaan howlwadeennadii nahayna, anoo ku hadlaya afka howlwadeennadan waan ku jiray, aad iyo aad iyaan u gaadhsiinay mas-uuliyaddii cuslaydeenna saarteen, dadkii aad ugu tala gasheen iyo meelihii aad ugu tala gasheenba waan gaadhsiinay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daqmashada maanta aad noo damqateen inagu casuumadaysay Jaamac Cali Gele.
Gabagabadii xafladda waxaa soo afmeeray agaasimaha korontada ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Jaamac Cali Geele oo isagu lahaa hadhimo sharafeedan, waxaanu dhalinyarta uga mahadnaqay sidii xilkasnimada lahayd oo ay uga qayb qaateen qaybinta deeqda raashinka ah ee loo xil saaray.
Raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin. Walaalayaal, maanta halkan waxaan idinku yeedhay oon hadhima sharaftaan igu bixiyey waxaa weeye mahadnaq inaan yaan ay iga tahay saan igu mahadnaqo hawshii laydin igmaday sidaad uga soo baxdeen ee aanan ugu ceeboobin raggii aan lacagta ka soo guray iyo dadkii loo geynayey. Waayo wax kastiba waxa muhiimku waxa weeyaan in mar sidii ay dadku ugu qanci lahaayeen labada dhinacba, kii wax bixiyey iyo kii ay gaa loo wadayba, sidii ay ugu qanci lahaayeen ee loo baahnaa ayaad samayseen. Waa run, waad daasheen, daalkaas aad mataqaanaa dee aad dhowrkaa maalmood aad reerihiinnii aad ka tagteen eed muxuu ahaa meel la seexday iyo meel waan garanayaa taraag wuxuu ka dhigan yahayoo iyo baadiye mataqaanaa dee wax ku bixi iyo dad mataqaanaa baahan oo sida runta ah qamaamaya sidii mataqaanaa dee kala hor hawshay leedahay baan yaan garanayaa oo wixii idin soo saaray baan yaan sida runta aan arkayaa. Marka dee wax kale nima odhan karayo, waad mahadsantihiin. Ilaahay jazaagiinna xagga Ilaahay baad ka hedlaysiin. Mahadnaqii ay dadku mahadnaqayeen, ay u mahadnaqayeen wixii wax bixiyey iyo wixii adeegayba waad leedihiin. Dee intii kale maanta halka nala joogina furinta waad ii gaarsiinaysiin. Dee alxamdulilah wa rabbilcaalamiin, Ilaahay haddii ka jazaaysiiyo.
Daawdal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ee aynu ku eegaynay deeqdii loogu talagalay dadku abaaruhu ku saameeyey dhulka xeebaha ee Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Xasan Maxamed. Dhanka kaamaradu iyo sawir qaadistuba waa Mukhtaar Xaajow Daahir, farsamada iyo qurxinta barnaamijkuna waa Badri Saqre. Daawadayaal, barnaamijka mid lamid intaan dib ugu kulmi doono waxaa dhankayda kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.